Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqana, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya: markabkii uu horeeyey ee raashin dhoofinaya ayaa waxa uu ka shiraacday Ukraine, waxa uu kusii wajahan yahay Lubnaan. Waxaa loo fasaxay inuu ka gudbo badda Turkiga. Falaqan ayaan daawadayaal ku sameyn doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Heshiiskan Ukraine iyo Ruushka dhex maray waxaa hore u dhex dhigay madaxda dalka Turkiga, kuwaas oo ku guulaystay ugu dambeyn inay heshiiskani si toosa u dhaqangeliyaan. Falaqan ayaan daawadayaal ku sameyn doonaa waxaa arrintani ay ka dhigan tahay kadib maalmo uu Ruushku diidayay in laga dhoofiyo Ukraine badar ayaa barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa oo aan ku falaqeyn doonaa. Heshiiskan ma horseedi karaa heshiis weyn oo ay labada wadan gaaraan, kaas oo lagu soo afjarayo guud ahaan colaada ka dhex xuluulsan? Sidoo kale waan isla falaqeyn doonaa, saaxiibayaal, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Daawada meel weliba aad joogto, muuqaalkan like saar, siina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka furaga markaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawada, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka ah. Markaana aynu ku bilaabno. Ukraine iyo Ruushka ayaa dagaalkoodu waxa uu soo bilowday 24-kii Febraayo sanadkan 2022, ilaa iyo haddana halkaasi ayuu ka holcayaa oo qaybo ka tirsan Ukraine waxaa lagu dhufanayaa saacad kasta gantaalo ka imaanaya ciidamada Moscow. Labada dhinac waxay yihiin kuwa aanan tanaasuleed oo dagaalka ayay usii markaasiba qalab urursanayaan, waxa ayna yihiin kuwa xilli kastaba aanan u tureyn dadka rayidka ah ee degan halkaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa weli waxa uu doonayaa inuu hub ka helo reer galbeedka si uu ula sii dagaalgalo ciidamada Ruushka ka soconaya ee uu soo diray Vladimir Putin. Madaxda reer galbeedka kuwooda ugu quwada sareysa ayaa hanjabaad culus waxay hawada u mariyeen horaan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Hanjabaadaas ayaana waxa ay ku qotontay inuu dagaalka joojiyo. Haddii uu joojin waayana, waxa ay ugu hanjabeen in ay la dagaalami doonaan oo Ukraine safkeeda soo geli doonaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya ee Ingiriiska Boris Johnson ayaa labaduba waxay ahaayeen kuwo dagaal afka la galay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxa ay saacideen madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski, xilli kastana waxa ay garab taagnaayeen dadka reer Ukraine tan iyo bilaabashadii dagaalka 24-kii Febraayo sanadkan 2022. Madaxda kale ee sida Jarmalka iyo sidoo kaleba Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa iyaguna waxay ahaayeen kuwa garab taagan waddankan Ukraine, inkastoo Shiinaha iyo wadamo kale ay ayagu u ruqaansadeen dhanka iyo Moscow, halkaasina ay kasoo jihaysteen. Hadda waxaa lasoo warinayaa in Turkiga uu ku guuleystay heshiis uu dhowaan dhex dhigay madaxda Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Heshiiskan uu ku qotomay in markaasiba loo ogolaado maraakiibta wax dhoofinaysa ee kasoo shiraacanaysa Ukraine in ay badarka geeyaan wadamada kale ee caalamka ku yaala, maadaama iminka dunidu ay la ciirciirayso xaalad nolol xumo aada u baahsan oo ka dhalatay raashin la-aan. Maraakiibta ayaa amnigooda waxaa sugaya ciidamada Moscow sida uu heshiisku dhigayaba. Markabkii ugu horeeya oo cunto sida ayaa hadda waxa uu kasoo ambabaxay dalka Ukraine tan iyo markii uu Ruushku ku duulay, waxaana loo fasaxay inuu ka gudbo badda Turkiga oo wuxuu haatan kusii jeedaa Lubnaan. Koox saraakiil ah oo ka kala socday Ruushka, Ukraine, Turkiga iyo Qaramada Midoobay ayaa kormeeray markabka Razoni oo siday 26,000 oo tan oo geley ah. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in markabku fasaxa u yahay in uu u dhoofo Lubnaan Arbacada. Ruushka ayaa xayiray dekedaha Ukraine tan iyo markii uu gudaha u galay bishii February, taasoo sii xoojisay cunayarida adduunka. Sida ku cad heshiis ee ay ka shaqeeyeen Turkiga iyo Qaramada Midoobay bishii hore ee Julaay, kaas oo lagu aasaasay xarun si wadajir ah ula soconaysa dhoofinta cuntada, ayaa labada dhinacba waxay ku heshiiyeen shixnadaha in rarkooda dib loo bilaabi karo. Markabka Razoni ayaa Isniintii ka baxay dekadda Odessa ee dalka Ukraine, wuxuuna kusii jeedaa dekad ku taala dalka Lubnaan.
Kooxdu waxay sameeyeen kormeer 3 saacadood ah, waxayna xaqiijiyeen in shaqaalaha iyo xamuulku ay yihiin kuwa la ogolaaday oo waafaqsan xogta xaruntu heshay ka hor inta aanu markabka ka dhoofin Odessa, sida Qaramada Midoobeyba ay sheegtay. Kooxda kormeerka wadajirka ah waxay fursad u heleen in ay la hadlaan shaqaalihii markabka, waxayna heleen xog qiimo leh oo ku saabsan socdaalka markabka ee marinka bani-aadamnimo ee Badda Madoow. Xaruntu waxay u isticmaali doontaa safarkan shaqadeeda joogtada ah ee nidaamka hagaajinta wanaagsan si ay awood ugu sii siiso wayaane sii wadidda marinka badbaadada leh ee maraakiibta ganacsiga ee ka gudba Badda Madow. Ukraine ayaa sheegtay in maraakiibteeda badda ay ku hagi doonaan maraakiibta xamuulka ah ee mara biyaha ee miinaysan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in uu doonayo inuu arko dhoofinta cuntada oo mar kale noqoto mid joogto ah, marka laga yimaado fududeynta cunto yarida meelaha kale ka jirta. Waxa uu sheegay inuu rajeynayo in dhoofintu ay dhiirigelin doonto beeraleyda Ukraine in ay dalagyo kala beeraan xilliga beero falashada ee soo socota. Maamulka Ukraine ayaa sheegay in ay jiraan 17 markab oo kale oo raashin sida oo sugaya inay ka baxaan dekedaha Badda Madoow ee Mykolaiv ee dalkaasi Ukraine marka Razoni uu si nabad ah u dhammeeyo socdaalkiisa. Heshiiska u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa soo afjaray dhammaadkii bishii Luulyo kadib 2 bilood oo wadahadal ah, waxaana shaki la geliyey markii Ruushku uu laba gantaal ku riday dekeda Odessa wax ka yar 24 saacadood kadib markii lagu dhawaaqay heshiiska. Kalsoonida labada dhinac way yar tahay, laakiin haddii la ilaaliyo heshiiska ayaa lagu wadaa in uu socdo 120 maalmood, waana la cusboonaysiin karaa haddii labada dhinac ku heshiiyaan. Ruushka iyo Ukraine ayaa soo saara ku dhowaad saddex meelood meel qamadiga adduunka loo dhoofiyo. Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine ayaa haatan dagaalkoodu waxa uu yahay mid culus, waxaana maalinba maalinta kasii dambeysa uu kusii fidayaa magaalo cusub. Dagaalkan ayaana dhinacyada waxaa loogu baaqayaa in ay iska soo afjaraan, maadaama ay ku daaleen, ilaa iyo haddana midkoodna uusan hantin wax natiijo ah. Haatan heshiiska uu Turkigu dhex dhigay Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa khubarada ka faalooda dagaalka u dhexeeya labada dhinac waxa ay ku qeexayaan mid gogolxaar u noqon kara heshiis dhex mara labada wadan, kaas oo lagu soo afjarayaba gebi ahaanba colaada ka dhexluulsan labadan dal ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Sidoo kale khubarada ka faalooda dagaalka qaarkood waxa ay qabaan in heshiiskan uusan noqon karin mid gogolxaar u noqdo heshiis weyn oo ay gaaraan labada dhinac, waxayna arrintaasi u tiirinayaan hamiga Vladimir Putin oo aada u weyn iyo sidoo kaleba iska caabinta Master Zelenski oo ah mid joogto ah. Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, daawadayaal, saaxiibayaal, dagaalkooda waxaa kusoo kordha waynu isla falaqayn doonaa, halkan ayaynu iskula darsi doonaa. Daawade saaxiib, muuqaalkan haddii aynala joogtay ilaa iyo dhamaadkiisa, like saarsina, share garay, inagu soo biro, subscribe inoo sar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentigana, daawade saaxiib, waxaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada kaaga wajahan sida aad u aragto in markabkii ugu horeeyay uu kasoo shiraacdo Ukraine, isla markaana uu iminka ku wajahan yahay Lubnaan, isagoo loo fasaxay inuu ka gudbo badda Turkiga. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, saaxiibayaal, daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.